Alqisa aluulaa waa qisatu towbati Cabdullaahi ibnul Mubaarak. Cabdullaahi ibnul Mubaarak, alshaykh waaldaaciya walmujaahid alkabiir almacruuf ee Cabdullaahi ibnu Mubaarak, bal taariikhdiisu siday ahayd? Dadka qaar baa laga yaabaa aayaadkan ama qisadan ama muxaadaradan, arjuu min Allahi subxaanahu wa tacaala inay dad badan u noqoto dariiqii ay ku toobad keeni lahaayeen marka ay arkaan ajilaa iyo culimo waaweyn oo culimmada muslimiinta ka mid oo maanta muxaadaraadkooda iyo kelimaadkooda lagu aad iyo aad loo xiiseeyo, oo kulligood ahaa dad markii hore nolosha ka dhacay oo macaasi badan lahaa, haddana maanta culimmada islaamku yaqaanoo taariikhdu xustay kulligood ah. Bal aan soo qaadana Cabdullaahi ibnul Mubaarak oo la yaqaano. Cabdullaahi ibnul Mubaarak wuxuu dhashay 118 taariikhda hijriga markay ahayd, wuxuuna dhintay 181 taariikhda hijriga. Waad garan xilligaas inay aada u horeyso. Dayib, wuxuu ahaa sanadna nin xajiya, sanadna wuxuu aadi jiray ghaswa fii sabiili illahi, jihaadka ayuu aadi jiray. Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu ku barbaaray fii beyti taqwan, guri alla ka cabsi ayuu ku soo weynaaday iyo wawarac, weliba xalaal miirad guri lagu yaqaana ayuu ku soo barbaaray. Aabbihii wuxuu ahaa mid ka shaqeeya beer ayuu ka shaqayn jiray. Dayib, ee mana kala aqoonin baa la yidhahdaa midhaha macaan iyo kuwa kharaar, yacni waa xalaal miirasho iyo xalaal quudad waxaa la yidhahdaa suu ka gaadhay midhaha kuwa kharaar iyo kuwa macaan ma kala garan jirin. Kadib wuxuu aabbihii guursaday ninkii iska lahaa beerta uu ka shaqeeyo gabaruu dhalay ayuu guursaday. Dayib, gabadhaas oo gabar wanaagsan ahayd iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak aabbihii oo ninkaa xalaal quudasho wuxuu ka qabo midhaha aan kala garanayn kuwa macaan iyo kuwa kale, athar iyo raadka ka yimid wuxuu noqday Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Ninkaasay dhaleen. Wa kaana abuuhumaa saalixaa. Marka la leeyahay qur-aanka ku aragteen aabbaha wanaagsan, aabba salaaxa waalidku wuxuu u gudbayaa ilmaha iyo carruurtuu u gudbayaa. Jannada hadday galaanna meel baaba la wada dejiyaa. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Waa la haleeshin, markaasaa hal meel la wada dejiyaa. Haddaba qisada uu ku guursaday sidee ahayd? Aabbihii hooyadii qaabkay isku guursadeen? Aabbihii wuxuu ahaa mid ka shaqeeya ee beerta. Gabadha aabbaheedna wuxuu ahaa qaadi buu ahaa. Nuux ibnu Maryam baa la odhan jiray. Waxuu dhalay gabar aad u qurux badan oo ragga manaasibta iyo darajooyinka sare haysta waddankaa ay aad u wada weydiistaan oo nin waliba uu doonayo inuu la yeesho calaaqa guur inuu la samaysto, laakiin ma uusan siinine qof fiican buu la raadinayay. Maalin maalmaha ka mida ayuu odaygii ninkii qaadiga ahaa oo madaxda ahaa oo beerta iska lahaabaa beerta yimid. Markaasuu wiilkii beerta la joogay baa wuxuu ku yidhi, beerta midha iiga soo goo. Wuxuu u keenay midho aan bislaanin oo iska kharaar buu u keenay. Midhihii markuu keenay baa wuxuu yidhi, niyow miyaada aqoonin midhaha macaan iyo midhaha kharaar ma kala garanaysid miya? Wuxuu ku yidhi, beerta ilaali baad i tiriye midhaha cun maaday odhanin. Ha, intaa maada ii sheegin, midhaha cun imaada odhanine beerta ilaali ayaad i tidhi. Walidaalika mar sidaas darteed ma aananba tajrubaynin buuhi, maba fiirininba midhuhu nooca ay yihiin. Wuxuu arkay, markuu sidaa arkay ayaa yidhi, kaalay, Ilaahay baa ku ilaaliyey, ammaanadaadana Allaa ilaaliyey, gabadhaydii ragoo dhan uu raadin jiray adaan kuu guurinayaa. Allahu akbar, adaan kuu guurinayaa. Waxay dhashay Cabdullaahi ibnul Mubaarak almashhuuru bilcilmi waalwaraci waaljihaadi fii sabiili illah. Cabdullaahi ibnul Mubaarak oo macruuf ah ayay dhashay. Haddaba Cabdullaahi ibnul Mubaarak markuu dhashay sidee buu noqday xaaladiisu? Wuxuu noqday Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuu barbaaray isaga oo wiil dhalinyaro ah, sida dhalinyarta kaleba ay u barbaarto. Wuxuuna dhex socday dhalinyartiisiibuu dhexda ka raacay. Isagaa sheegaya Cabdullahi ibnu Mubaarak Fi qisaska la soo guuriyey kutubta taariikhda, Al-Bidaaya wa-Nihaaya, wuxuu leeyay: kuntu yowman fii bustaan, maalin baa waxaan joogay meel beer ah. Waxaana ahaa ana shaabun maca jamaacatin min atraabi, waxaan la socday guruub dhallinyaro ah oo aniga aanu isku da'nahay. Waxayna ahayd xilligaa samarka ah oo geeduhu ay caleenta leeyihiin bay ahayd xilligaa. Waxay ahayd fawaakihdii iyo beerihiina way dhaleen. Waxaanu ahayn waxaan rabnaan cuni jirnay, waxaana rabna ayaan cabbi jirnay. Dayib, waxaan ahaa mid aad u jecel muusikada buur. Cabbitaanka uu sheegayo ma aha cabbitaan fiican, walacalla inuu wuxuu soo maray dhallinyartu sida ay exit bay ka baxeen la yidhaahdo ayuu ahaa. Waxaan ahaa buuri marka mid aad maaragtay muusikada ayaa qofba waxbuu jecel yahay. Waxaan aad u jeclaa buu leeyahay muusikada iyo baalkan la garaacee kabanka iyo waxaasaan aad anigu ugu ahaa buuri. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan wuxuu ihi geed hoostii iska seexday, isagoo maanta oo dhan wuxuu yidhi aan ciyaaraynay dhallinyartaydii aan la socdo ayaan geed laantii ay maaragtay midhihiina sidaa u yihiin ayaan hoostiisa iska jiiftay. Markaasaa waxaan soo kacay iyadoo laamihii ay sidaa oo maaragtay dhalay oo la cunaayey, cinabkii iyo timirtii iyo wixii oo dhan saa ii dul joogaan. Hal mar baan booday oo waxaan qaatay kamankii baan damcay inaan qaato. Markaan sidaa u qaaday, fa idaa alcuudu yantiqu qaa'ilan, waxaad moodaa buu yidhi inuu geedku laantu ay ila hadashay. Waxaan maqlay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazala min alxaq. Aayaddan baan maqlay. Ayib, lidikri illahi wama nazala min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasad quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Aayaddii markay dhagaha iiga soo dhacday ayaan wuxuu yidhi kamankaygii baan soo qaaday oo dhulkan ku dhuftay, laba ayaan u kala jebiyey. Wax alla wixii aan haystay oo kale oo qashinka ah oo dee ragga waa taqaanaa howlaha ku jira aan wata oo dhanna waan wada daadiyey, oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga mashquulinaya. Wa jaa'a atawfiiqu min cindi illaah, alla xaggiisa bay waafajintu iga timid. Ilaahay baa marka i waafajiyey subxaana. Ayib, sidaas ay ahayd buu leey qisatu towbatii, maqalka aayaddaa dhagahayga ku soo dhacday bay ahayd. Risaala uu bacatha biha ila Alfudayl Cabdullahi bn Mubaarak, nin lagu yaqaano aha jihaadka iyo socodka iyo umuurta, sanadna xajiya sanadna xagga aada. Fudayl ibnu Ciyaad oo qisadiisa aan qaadan doonno oy isku xilli ahaayeen iyo isku qarni, isagu wuxuu joogay xaramka ayuu iska degay, Maka ayuu fadhiyey. Marka warqad buu u diray, waa gabayga aad maqashaan oo wax badan dhallinyartu ay taqaana: yaa caabida alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati talcabu. Ninka dhahaya waa Cabdullahi ibn Mubaarak weeyaan. Yaa caabid alxaramayn ninka lagu leeyana waa Fudayl ibnu Ciyaad, ninkaa xaramka ku cibaadaysanaya iska dhex fadhiyo Kacbada ag fadhiyo. Low absar, haddaad umuurtayada og tahay, yani dadka mujaahidiinta iyo dadka socda xaaladooda iyo dhibka ay marayaan haddaad ka warqabto, lacalimta annaka bilcibaadati talcabu, waxaad ogaan lahayd cibaadada buu inaad ku ciyaarayso. Ayib, Alimaamu Nawawi raximahu llah ayaa hadal cajab badan ka qoray Cabdullahi ibnu Mubaarak. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak markuu taariikh ahaan u guurinayay: huwa alimaamu almujmacu calaa imaamatihi. Cabdullahi ibnu Mubaarak ninkaan ka sheekaynayno waa alimaam almujmacu calaa imaamatihi, waa ninka lagu itifaaqsan yahay oo culimmadoo dhan isku waafaqsan tahay imaamnimadiis iyo wa jalaalatihi, qadarka uu leeyahay iyo weynankiisa, fii kulli shay, wax walba. Waaladii tastanzilu alraxmatu bidikrihi waalmagfiratu bixubbihi buuri. Allahu akbar. Waa midka marka la sheego Cabdullaahi ibnulmubaarak la sheegaba ay raxmaddu ay soo degto oo sheegiddiisa makfirada iyo maaragtay dembi dhaafkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xubbigiisa iyo jacaylkiisa bimacnaa uu Alla ku keeno. Dadka saalixiinta waa la jeclaadaa, dadka saalixiinta waa wanaagsan buu marka wuxuu tilmaamayaa Imaamu Nawawi Cabdullahi ibn Mubaarak inuu yahay nin saalix oo aad u wanaagsan. Qisadaasi waa midda ugu horreysa.